Markaska Imaamu Shaafici ee ku yaala tuulada Baahuuri ee waaxda Dheertu ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay arday ku tartantay Qur-aanka Kariimka si loogu dhiirageliyo oo ay ugu dadaalaan barashada Qur-aanka. Waxaana xafladan ka soo qaybgalay culummo ka kala socotay Gaarisa, Dhadhaab iyo Dheertu iyo waalidiinta. Waxaana xafladda lagu daahfuray ayada Qur-aana.
Maanta waxaa bilaabanaysaa xafladda taxfiidka magaalada Baahuuri. Waxaan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala aayado Qur'aan. Cabdixaakim Maxamed, falyatafadal mashkuura, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Waxaa khudbaya noo akrinaya oo ku xigo Cabdullaahi Cabdikhayr, soo dhawow insha Allah.
الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده تعالى وأشكره، جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه هداية للعالمين ورحمة للمؤمنين وشفاء لما في صدور الناس أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن، يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن متشابه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحاب الذين ساروا على نهجه واقتفوا أثره وتمسكوا بهديه فعزوا وسادوا وملكوا وقادوا، ومن تبع هديهم ولزم سنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
سؤال: ما هي شروط القبول العمل؟
جواب: شروط القبول العمل عند الله الثلاثة: الإيمان بالله والتوحيد. قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. الإخلاص وهو العمل لله من غير رياء ولا سمعة. قال تعالى: ليعبدوا الله مخلصين له الدين. الموافقة لما جاء به الرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود. رواه مسلم.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والممدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين في النون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام في التبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتب فلتعرفي، همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Xalfadda waxay ku saabsan tahay tartan, maaragtay, musaabaqo ilmaha maaragtay aan tartansiinaynay. Taariikhda taxfiidkan aan furnay ee xalfadda hore aan qabanay aan ku furnay, waxaan u malayn waxay ahayd 2022gii bishii 11aad. Sanadkii hijriyadan waxay ahayd, maxaan u malaynay, 1440 iyo maaragtay saddexdii aakhirkeedii, sanadka aakhirkiisii ayay ahayd. Marka xalfadda waxaa weeyaan tan waxay ku saabsan tahay musaabaqadii maaragtay ilmaha tartansiinkoodii. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa oo maaragtay noogu xogi doontaa maaragtay shahaadadiina maaragtay ilmaha maaragtay bixintoodii sanadkan soo socdo. Marka insha Allahu tacaala way mahadsan yihiin culummada iyo duqeyda iyo waalidiinta iyo wasaasiga ka soo qayb qaateen xalfadda. Waa maaragtay soo dhowaada, soo dhowaada.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa meeshan ugu kulmiyey. Maxaan iskugu imaanay xalfad diineed oo maanta meeshan maaragtay ilmo lagu tartarsiinayay. Meel fiican bayna noo joogtaa. Meeshan meel ka fiicanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waqtiga waqtigiisa kale inaan maaragtay aan iskugu imaadno oo ilmaha shahaado fiican ay helaan. Waxaan malayn meeshan hadda maanta dadka iskugu imaaday waa dadkii maaragtay ehel wadada oo maaragtay khayr ka soo qayb galay. Meel iskugu imaadana meeshan baa ugu khayr badan. Marka waalidiinta ilmahan dhaleen iyo macallimiinta kusoo daaleen iyo dadka maanta meesha iskugu imaaday waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Meel ka fiican oo iskugu imaan lahayna malaha. Kusoo dhowaada. Intaa way hadalkii, waxaan sii kala wadahay malaha. Waa salaamatin. Assalaamu calaykum.
Meeshan oo kale saad og tihiin tuulooyinkii way bateen. Adduunkan eega la joogo waddan waxaa iskaa wax u qabse yaa la gaaray. Ilmahan haddan hor fadhiyaan waxaa laga yaabaa inay Qur'aan baran hayeen 5 sano ama ka badan. Xoogaa culayskan haystaa wuxuu yahay tartan baa jira baryahan lagu tartamahayo tuulooyinka, annaga iyo nimankii kale. Niman adeertana waxaa jiraan tuulooyinka aad ugu tartamaan yaa jiraan. Cunuga 2 bilood baa la diri, tababar loo diri, ama Xagar Dheer ha loo diro ama inta sheekh buu noqon magaalada loo diri. Annagana 10 sana laga yaabaa cunug inta inuu fadhiyo taxfiidka u barto, 12 sanana madrasa aan u dirno. Intaa waa lasii qabsaday oo dhulkii wax ku bannaan ma laho. Marka baraarujin waxaan soo joodin lahaa ilmaha horta markay taxfiidka ku jiraan, waxaan codsan lahaa in laga dhiso ibtidaa'iga iyo sida hadda ilmaha wax u akhrinayaen oo kale in marka hore laga dhiso. Ilmaha markuu takharujona uu cadaadi ama ibtidaa'igu halka uu kasii bilaabo oo asagoo cilmihii wax fahansan, hataa haddii meel loo dhiibahayo oo taxfiidka Qur-aanka u yaqaanaaye, ilmo wax fahansan marka ayada uu soo baxo, uusan ahayn bimujarad qof Qur-aanka keliya yaqaan uusan ahayn, ee Qur-aanka iyo macnihiisiiba qof xambaarsan inuu noqdo. Waxaan kaloo soo joodin lahaa inuu codkanagan meel dheer gaaro. Magaaladan saad ogtihiin muddo ay dhisan tahay, waana madrasa la'aan. Culayskaana meel walbuu ka yaallaa. Nin walbana eega madrasooyinka waxay noqotay iskaa wax u qabso adi. Maxaa yeele ilmahan meel la geeyay rabaan. Hadda markuu ilmaha la sii qaado oo Gaarisi la geeyo iyo markuu inta joogo way kala tahay, aad bay u kala duwan tahay. Maxaa yeele inta markuu joogo ilmaha oo dhan way kuu dhigan karaan, laakiin xagga markaa usii qaadda hal cunug ka badan baad la kaca kufi. Marka waxaan soo joodin lahaa intaan isku tashanno laba galaas, saddex galaas, waxay doontaba ha noqotee, tijaabadeeda annaga waan soo qaadnay waanan aragnay, inaan qaadno oo ilmahan meeshay ku xaroon lahaayeen aan u samayno. Hadda sanadkan ba aysan dhaafin oo meelba aan loo dirin. Ilmahan yaree Qur-aankan baran hayaan, dadka berri imaanahayo, dadka raba inay wax baraan ay soo saaraan sidii idinka lidiin soo saaray idinka waay.
Qur-aanka intaad barataan yaan heese lagu dhegaysan. Qur-aanka intaad barataan dhaantaha ku fiirsanina. Qur-aanka intaad barataan wax kale ha ku qasina. Qofka xaamilul qur'aanka eh wuu ka qiimo badan yahay qofka kale. Qofka xaamilul qur'aanka eh qofka kale Ilaahay agtiisana wuu ka qiimo badan yahay, bulshada agteedana wuu ka qiimo badan yahay. Marka adigoo qiimaha Ilaahay ku siiyey hadda adiga isqiimo disho waa mushkilad waay. Marka ilmaha waxaan ku dardaarmahayaa waajibkii ama lidan siiyey lidiin guday inaad see tahay ayagana u gudataan.
Munaasabaddan maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waa munaasabad mar walba laga qabta magaalada Baahuuri. Sidaad ogtihiin, ballakuushmaha ka tirsan woolka Dheertu tartamo ballaaran baa ka jira baryahan. Kolba xalfaddu waxay u wareegtaa wood, waxay u wareegtaa location bay u wareegtaa. Locationkan waa locationka ugu caruur badan. Maxay ahayd, caruurtiisana ay aad itixaamka ay ugu baastay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta, way mahadsan yihiin. Meeshan waxaa wiilasha wax ku baraan, nimanka macallimiinta wax ku baraan, waa niman ka soo akhristeen Dheertu oo haddana ka akhriya Baahuuri, oo niman aad wax u barteen. Insha Allahu Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Carruurta maanta meeshan itixaamka lagu geliyeyna waa carruur aad noo farax geliyeen oo meelba fasalladii ay kala qaateen aad noo farax geliyeen. Aad bay u mahadsan, idinkana waan u ducaynaynaa.
Ikhwaani, arrintan waa maaragtay waa wax Ilaahay loogu farxo, waana cibaado, waana meeshii ugu fadli badnayd oo guriga Ilaahay, masaajidka Ilaahay dhexdiisa ahayd oo kitaabka Ilaahay maaragtay lagu baranayay, lagu xafidayay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay horta macallimiintii ardada wax soo bareen iyo waalidiintood Ilaahay inuu barakeeyo oo Ilaahay maaragtay ajirkooda maaragtay ugu laalaabo. Ikhwaani, saan ognahay adduunyada way iska gaaban tahay, iyadoo dhan baa maaragtay la baabi'in doonaa oo la laabi doonaa. Intaa ka sokana qof walba maa yowmun min alayaam baa nafta laga qaadi oo wuuba ka dhex bixi. Ikhwaani, adduunyada waxa kaa raaci waa wixii maaragtay kalaamka Alle iyo wixii aad kasbato oo khayraada. Ilmahan haddii hadda waalidiintii dhashay hadda khayr allaas iyo macallimiintu waxay bareen tawxiidkii iyo maxaan ku dhahaayey qur'aankii iyo axkaamtiisii bay bareen. Ilmahaas haddaan qur-aanka macnihiisa la barin oo madaaristii iyo maaragtay aan la geynin meelaha kitaabka Ilaahay lagu barto, hadhowto kuwaa dugaga ku jira ee jeegada xiirtay unbay ku darmanhayaan. Qur-aankii wuxuu noqonayaa marka hal bacaa lagu lisay. Waalidiinta way maqlahayaan baan u malayn. War adduunka waa laga tegi. Waad aragtaa habeenkii habeen leyli mar kasta waxaad arkaysaa wuxuu laleeyahay hebel caawa si uu seexday ma soo toosino, waa meyd. War adduunyada waxa kaa raaci wuu iska yaryahay, marba waad ka tegi, nin walba wuu ka tegihayaa. Waxa ku anficahaya waa camalka wanaagsan ee saalixa iyo wixii maaragtay ilmahaaga aad barto yaa ku anficahaya.
Meeshii maarata adduunyada ugu sharaf badnayd baan maanta joognaa. Meeshii maarata kitaabka Ilaahay lagu tacdiiminaya, lagu weyneynahayey, qur-aanka lagu xifdiyey, maaragtay wixii kale axkaamtiisa lagu xifdiyey, masaajidkii yaan joognaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa malaa'igta Ilaahay way fara badan tahay. Malaa'ig waxaa jirtaa maaragtay oo majliska khayraadka uu raadinayso. Markay helaan way isku yeelanhayaan baa helina warkaalada kaale miraadkaani waan helnay. Waa majlis dhulka fadhiyo isugu khasaarin. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa qaryadan maaragtay Baahuuri, dadka waalidiinta ah iyo ilmihii maaragtay noo tacliimeen iyo macallimiintii maaragtay ilmaha noo soo barbaariyeen yaan u mahad celinaynaa. Khayrkiina Allah badiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii maaragtay tallaabo usoo qaaday ama maaragtay meel dheer oga maaragtay Bugaag iyo maaragtay magaalada maaragtay la yidhaahdo Leertu ka imaatay oo culimo iyo keyrkeed leh, ayna waan mahadlaynaa. Saadadkeeda xadiiska nabiga waxaa ka sugnaaday Kitaabkan Qur-aanka ah dad Ilaahay buu ku kor yeelaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Yarfacu llaahu bihada kitaabu qooman wayadacu bihi alaakhariin. Ninkii iska layacay oon dan ka yeelanin oo madaxaba kor aan u qaadin, Ilaahay hoos buu ugu dhigay. Ninkii kor yeelay oo kitaabka Ilaahay gacanta ku qabtay oo ilmihiisii baray oo asaga ku dhaqmay, Ilaahay kor buu maaragtay ka yeeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maaragtay Qur-aanka kor oo maaragtay Ilaahay uu ku kor yeelay Allah nagu daro. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Kitaabka Ilaahay aan daryeelno, macdadana aan haysan aan siyaadsanno. Kitaabka Ilaahay aan daryeelno, macdada Ilaahay aan siyaadsanno. Madrasad sidii maaragtay aan ilmaha loogu furi lahaa aan maaragtay aan ka shaqayno. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, haddii maaragtay dugsiga ama taxfiidka ama madrasada haddii aan qiimayno, maadaama ana Gaaris aan ka imaanay, ilmuhu hadda Qur-aanka akhriyeen, maasha Allah, ninkii qaariga ahaa Cabdilxaafid, Allah barakeeyo. Runtii maaragtay fii suurati Yuunus maaragtay beejka koowaad, beejka u dambeeyo iyo kan maaragtay haafka iyo kan ka horeeyo ayuu akhriyey. Waxaan islahaa markuu Qur-aanka akhrinayay, warayaasiyu ay ka goyni hadda daayan ha wada ilaa suuratu Yuusuf yuhuudda ku daray daaya, macnaha saan u raaxaysanayna Qur-aanka. Allah barakeeyo. Macnaha walaalayaal, carruurta waxaa weeyaan wixii aad ku shubato baad ka shubanaysaa. Waxaa ku xigay isagana oo saasoo kale macnaha khadiibka Cabdullaahi Cabdi Cabdilkhayr inoo haynan jeclahay, asagana maarata khudbada maasha Allah si fiican buu noogu akhriyey, waan dhegeysanaynay. Waxaa kaloo ku xigay ilmihii maaragtay su'aalo iyo jawaab tawxiidka isweydiinayeen, Cabdirasaaq iyo Cabdilxaafid mar labaad soo laabtay. Waxaa kaloo ka dambeeyeen u dambeeyeen majmuuca Tuxfat Alatfaal oo maarata gabdho iyo wiilal ka koobnaayeen, ayagana si fiican bay maarata runtii u akhriyeen. Intaa ka badan ilmaha way akhrin karaane, xafladda in lasoo gaabiyo unbaa loogu talagalay. Walaalayaal, maanta waxaad ogtay walaalayaal ilmihii lagu daalay oo iskuullada maxaan ku idhahda form 4 bogeen, haddana maaragtay aadeen maar jaamacad ilaa PhD qaateen. Macnaha kuntii waa ka waalidiinta gabanaha iyo MP-ga iyo dadka madaxdooda maarata aabo iyo maarata waxay leeyihiin maarata shaqa iyo raadi, shaqana way laayihiin. Laakiin ninka maanta Qur-aanka xifdiyey qof u baahan malaha, waa taajir. Ogaada ya ninka mar hadduu Qur-aanka xifdiyo wax uu u baahan yahay. Macallimiinta Gaaris 50,000, kuwa Nairobi 100,000. Waxaa weeyaan baynamaa kale buu iskuul bay leeyahay, cunuga shaqaalahan cid buu iska jooga. Marka dambe ilmaha heer ay gaaraan hadda Gaaris inay iska taariibaan. Yaa ilmaha waxaan garan xaafadda ayaan joogo toddoba canuga taariibeen hadda qaarkooda loo haysto, maxaan ku yidhahda maar taariib oo cunuga aabihiisa miskiin haddana laleeyahay 2 malyan 3 malyan baa magafa haysta. Cunuga dib uu isla hadlo, shaqo waayo, wuu cararaya ilaa halkaasuu ka dhacaya. Marka walaalayaal, ilmaha laakiin Qur-aanka dii la baro maya aadaab baa la soo baray, macallimiin qiimo badan baa wax soo bareen. Hadhow marka asaa meel furan baa mise asaa maa dugsiyadii meesha ayaa macallin ka noqonaya. Marka ilmaha diinta la baro walaalayaal. Haddaa aragto cunuga dheef dhow aad gaarto, ya dheef dhow haddaad gaarto aad doonayso iskuul maaha gaansaare iskuul maarata alla xeramali macallimiinta iskuulka iyo haraaqe. Yani waxaan ka hadlayaa macnaha qiimaha diinta ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Marka walaalayaal, waan dheeriyaan umalaynay reer Baahuuri maarata waxaan leenahay maaragtay dugsigan iyo madrasadan la xoojiyo. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa macallimiinta tuulada ku sabreen oo meesha joogaan oo ilmaha soo saareen oo maarata caqiida ka saxayaan.
Ubadka annagaa dhalay, ilmaha anaga waaye. Qofka waalidka muslimka ilmihiisa inuu diin baro oo uu ka badbaadiyo naar waa mas-uuliyad maaragtay qofka waalidka saaran waayo. Inuu gartana waa shay aad u qiimo badan waayo waalidka inuu mas-uuliyadda ay saaran tahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo ilmihiisa inuu diin Islaam baro. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay oo la barto waxa ugu qiimo badan waayo, shay ka sharaf badan oo qof bini aadam uu baranayo adduunyada korkeeda ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, culamada maqlaysay, waxaa inagu khayr badan kuwii Qur-aanka barteen mana dadka sii bareen. Marka ninkaa macallinka ah ee ilmaha Qur-aanka baraya dadka ugu khayr badan waayo, kan baranayana waa sida ayada maarata waxyaalaha jannada lagu galo ee jannada Ilaahay lagu mutaysto yay kamid tahay macnaha inuu diinta la barto oo Qur-aanka la barto oo Ilaahi subxaana wa tacaala qofku uu ugu abaalmariyo jannadiisa. Marka jazaakum Allahu khayran waalidiintaas ilmahooda keeneen meeshan ay wax bareen, ay waxbarasho u keeneen inay diinta baraan, way mahadsan yihiin. Marka haddana meeshan dugsiga waa u jeednaa, nin walaalkan baa horta noo dhisay labada qol. Horta ninkaa ha loo mahadnaqo, mar walba ha loo mahadnaqo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Ninkaa walaalkan ixsaanka noo sameeyey, labada qol noo dhisay, haddana macallimiinta wax noo siiyo, waa inaan u mahadnaqna, waa waajib diini. Aniga waa inaan u mahadnaqnaa oo mar walba Ilaahay u barinaa. Haddana in wax kale noo qabtaaba laga yaabo hadduu Ilaahay fursad unoo helo Haddana inuu tilaabo kala qaadaa laga yaaba, laakiin adigu ducada ha ka hakreen walaalka, ducada ka midka walaalka ixsaanka noo sameeyey, inkastoo magaalada ugu dhashay, laakiin haddana waa qof shaksiya, hay'ad maaha. Boqolaal shaksiya lacag laha jirtaa oo ilma adeertiina waxbana ayna joogin way sognahay. Marka qofka walaalka ixsaan ku sameeyo, maaragtay, haba in loo mahadnaqo waayo, inuu duceeyo, Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala inuu maaragtay ilmihiis iyo asaguba inuu Ilaahay barakeeyo. Midda kale, ilmaha macallimiinta waxaan ka codsanayaa, jazaakum Allahu khayran, macallimiinta waxaan ka codsan ilmaha tawxiidka iyo xadiiska iyo si fiican looga dhiso waxyaalahan yararka maalmaha weliba oo maaragtay arbacadoo kaleeto, hataa khamiista waqtiga ogi kartid, si fiican ilmaha maaragtay ilmaha soo ilmaha noqdaan maaragtay dhisan oo dugsiga markay dhameeyaan mustaqbal fiican leh. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ilmaha markay qur-aanka dhameeyaan in tacliin kale lala raadsado, laakiin aana xoola raac laga dhigin, inaan ilmaha xoola raac laga dhigin. Maxaa yeelay nin kitaab Ilaahay xifdiyey haddii aad haddana geel aad raacsato ama lo aad raacsato, ninkaas saasuu ku dhumi, wixii aad bartay shalayna ka kacu noqonaya. Arrintaan arrin khatarteeda leedahay. Marka meel walba la jooga, adeerti baa la ilmaha geen kartiin, gaaris baa keeni kartiin, dad dhammeey la joogaan lama waynaayo oo maaragtay ay ku agnoolaadaan oo kasii bartaan. Ilmaha markay qur-aanka xifdiyaan, magaalada weyn Gaaris hala keeno, Dhadhaab hala geeyo, Madeerta hala geeyo, madaaris baa ka jirtaa, wax walba ilmahay la joogaan ay helayaan qaraabada. Laakiin ilmaha ayaan dib loo celinin oo xoola raac ayaan laga dhigin. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaad soo daawateen waxyaabihii ardada ay soo bandhigeen iyo hadaladii ay jeediyeen waalidiinta, waxgaradka iyo culummada. Ardadii ka qayb qaadatay tartanka qur-aanka ayaa dhammaantood waxaa la guddoonsiiyey hadyado, iyadoo xafladda lagu soo xiray aayado qur-aan ah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.